Wejiga labaad ee garoonka cusub ee magaalada Burco ee ay wadaan dhalinyarada isxilqaamayaasha ahi ayaa si rasmiya u bilaabmay, kaasi oo ah taarabuunka garoonkaasi. Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, gudoomiyihii hore ee degmada Burco ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamuud Dhagalaab, ayaa saaka booqday garoonka cusub ee Burco, waxaana markii ay gaadheen ay warbixino ku saabsan xaalada garoonka ay ka dhageysteen gudoomiyaha guddida gacanta ku haysta dhismaha garoonka cusub ee Burco, Maxamuud Cabdi Xirsi. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in garoonku iminka marayo meel wanaagsan, loona baahan yahay siday uga soo qayb qaadan lahaayeen kaalintooda ganacsatada gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha. Ganacsatadii gobolka Togdheer aan suganay muddaba ayaa hareerahayga taagan. Leeyahay marka koobaad, anoo ku hadlaya afka guddida garoonka, waa mahadsantihiin. Waa mid aan ka mahadnaqino haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waa mid laydin ogaan doono, waa mid laydinku xusi doono, laydinku xasuusan doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa kadib garoonku wuu socday. Phase-kiisii koobaad wuxuu dhammaanayaa ilaa wiigan gudihiisa wuu iska dhammaanaya. Phase-kiisii labaad oo taarabuunka ah baanu galnay. Taarabuunku hal qabcad maaha, waa laba jaho. Labadii jaho waan bilownay dhagaxiisii. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in bishan haddii aan ku jirno ama bisha dambe kowdeeda uu iska bilaabmo dhismuhu. Intaa kadib rooggii garoonka waa la process gareeyo. Hawshaa ganacsatada gashay oo si weliba qiimo leh oo miisaan leh inay doonaysa inay hawshaa usoo dhammaystirto. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo ah golo deegaan oo haddaan nahay dhalinyarada aan ku diirsanayno. Maayarka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Ismaan Maxamed Nuur iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, iminkana ah xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah, Maxamuud Dhagalaab, oo ah mid mar walba na garab taagan, aan mar walba naga maqnaan, tala iyo tusaale meeshii aan u baahnana nala gala.
Gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, Maxamuud Dhagalaab, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha sariiflayaasha Burco iyo sidoo kale ganacsato kale oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay dhammaantoodba ay diyaar u yihiin kasoo qayb qaadashada dhismaha garoonka cusub ee Burco. Waxaanay sheegeen in Burco aanay u baahnayn garoon keliya, loona baahan yahay in laga dhiso gudaha magaalada garoomo badan si ay u manaafacsadaan dhalinyarada gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha. Ganacsatadii gobolka Togdheer aan suganay muddaba ayaa hareerahayga taagan.
Qolada ganacsatada Burco malaa aad uma dhaga nugle. Dee dhalinyaradii waa aragtaan iyo iskuuladii dadkii kubadda ciyaaraya magaalada. Xaafad qurana maaha, dadkii isku jiraa dhistay. Qoladana waxaanu doonaynaa markay tan dhameeya inay ka kalena bilaabaan, maadaama gacantii la hayo, waxa dhimanana ay xaalxaal tahay, siday kana uga howlgalaan kaana ina uga howlgalaan. Waana labada garoon iyo kii hore almisay, saddexdaas kuma filla magaalada, qaar kalena waa la samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ballan qaadayaa amaanu ballan qaadaynaa inaannu garoonkan la garab taagannahay hiiliyo hooba oo aanu la dhammaystirayno.
Runtii garoommada waxaa loo isticmaalaa wax badan oo aan kubadda uun ahayn. Waxa weeyaan meel dhallinyarada lagu wacyigeliyo, waxaanay dhallinyaradu kaga raysan doontaa insha Allahu tacaala waddooyinkii ay ku ciyaarayeen ee baabuurta ku jiidhaysay.
Garoonkii labaad ee ugu weynaa ee laga dhisayo gobolka Togdheer, Burco, garoonkaasi oo in badan la sugayey. Dowladda hoose waanu ku ammaanaynaa, waanan ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaaday ee ah inay dhulkii iyo waxyaabo fara badan ay fududaysay. Dhallinyarada gacanta ku haysa ee iyadana tacabka faraha badan la gelisay ee dhaqaalaha faraha badan lasoo ururisayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan ka madaxweyne mustaqbal ahaan ballan qaadayaa qaybta igaga soo hagaagta garoonkana inaan ka qayb qaadan doono oo aan gacan weyn ka siin doono guddida dhallinyarada ah.
Waxaanu diyaaruna inaan isgarab taagno wixii aanu kari karaankayaga ah inaanu gelino ciidanka Eebbaha inuu dhowaan dhammaado. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa dadka u dhashay gobolka, qorbojoog hadday iyo qolqoljoog hadday yihiin, ganacsatadaba, in ay u huraan shilinkooda, ay u suurtageliyaan himilada ay dhallinyaradaas la yimaadeen ee meesha fiican maraysa siday ugu dhammaystiri lahaayeen, iyaga oo aan waxba ka akrinaynin. Dhallinyarada iyo qolada gacanta ku haysana runtii ammaan baa mudan tihiin. Taarikhda idin xusi doonta, wuu dhammaan doonaa, ma daali doontaan, garabkiinaanu taagannahay.
Wejiga labaad ee garoonka cusub ee dhalinyarada isxilqaamayaasha ahi ay wadeen hawshiisa ayaa si rasmiya u bilaabmay, kaasi oo ah taarabuunka garoonkaasi, iyadoona loo wada baahan yahay sidii looga soo wada qayb qaadan lahaa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.